Odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa cabasho ka muujiyay go'aan ay ka gaartay maxkamadda gobolka Nugaal guri ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Gurigaasoo ku yaala Garowe waxay sheegeen inuu yahay dhaxal uu ka dhintay marxuun Colaad Xuseen Axmed. Odayaashan oo shir jaraa'id ku qabtay Boosaaso ayaa sheegay in sifo khaldan loo xukumiyey gurigan oo ay tilmaameen inuu yahay dhaxal ay leeyihiin carruur iyo qoys uu ka dhintay marxuumku. Haddaba odayaasha oo baaq u diray dowladda Puntland si ay u soo farageliyaan arrintan, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Kasoo gudbinaynaa cabasho ku socota madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha guddiga baarlamaanka, golaha baarlamaanka, cadaaladda, culimada islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku baranayaan cabasho aan ka cabanayno maxkamadaha gobolka Nugaal iyo maxkamadda sare ee Puntland. Cabashada oo ku saabsan in uu leeyahay uu ka dhintay marxuum Colaad Xuseen Axmed, Colaad Xuseen Axmed oo ka dhintay laba wiilow dhalay, hooyadood iyo hooyadiis, gurigaas oo dhaxala. Wuxuuna soo maray saddex maxkamadood oo Puntland. Haddii aanu u tagnay oo cabashadii u gudbinay oo aanu niri war gurigan waa guri dhaxala, ummad ka dhaxayaa, qofna ma gadi karo, cidina ma gadi karo, cidina ma gadi karto. U tagnay maxkamadii, u tagnay oo dacwadayda gudbisanay, dacwadayda cabashadayda horey waxaanu u gudbinay madaxtooyada, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, booliska, cid kasta oo khusayso cabashadeeda waa gaarsiinay, wayna taal, xafiis walbana waa taal. Haddii aanu u gudbinay oo u tagnay oo aanu maxkamadii u tagnay oo wada hadalay oo dacwadii la fiiriyey oo nala ka waayey dadkii ka cabanayay xukumada iyo wixii hore u dhacay, waxaa la yidhi okay, gurigiinnii soo cashuurta, looyarna qabsada, dacwadiinana furta. Waanu furanay. Intaa markaanu samaynay oo looyarka baa waxaa dhacday muddo goortii laba jeer la dhegaystay dacwaddii. Maalintii saddexaad oo naloo baryaanus u soo noqonay baa waxa la yidhi gurigan wax dacwada oo ka furan ma jirto, maadaama uu Puntland hore u soo maray gurigan. Hadda gurigan dadku hore uga xukunteen ma aha dadkii ay ka go'day ama iibin karay ama waxba ahayn. Inkastoo ay ku doodayaan qofta islaanta ay leeyihiin laga iibisay leedahay anugu waxba kama iibin kamana iibin karin. Gurigaas guri uma ka dhaxayo agooni leedahay oo uu ka dhintay Colaad Xuseen buu ahaa.
Shadaas waxay tahay guri nin la odhan jiray Colaad Guursade uu lahaa oo uu ka dhintay. Ciise Maxamuud waa dad qabiila, waa dad sharaf leh. Ma odhanayno Ciise Maxamuud weeye, laakiin shakhsiyaad weeye Ciise Maxamuuda. Kabacdina gurigii saasaa lagu xalaalaystay.
Dhimasho kadib gurigaas waxaa carruurtaas agoontaa la wareegay si booba oo naxariis darro ah oo meelay ka soo galaan aanay jirin dad kale oo reer Nugaaleeda.
Felis Maxamed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.